Somaliland wadi ma aragtay cid dhalashada ka saaraysa? Ninka Naaleeye Axmed naf iyo maal ku waaya, qofka ugu sooraya dhalashada ka saarayaaba waxa weeye waa Naaleeye Axmed.
Maya.
Anigu waa midda fahmi waayaba inaadeen. War inaadan inagu waxay naga khaldan Kaar waxaa laynoo hormarinayaa Khaatimu ka hor yimi oo iyagu kooda Khaatimo ka hor yimaada dhalashada kama saaraane, makeena Khaatimada dhalashada kaga baxa?
Kala footo sida loo galay maad arkin.
Waa kan Xaaji Diriye.
Kan Diiriye waa foosto.
Diiri.
Nale Axmed Garaad ma aha.
Waa sax.
Xaaji Diriye hadda wuu ina saaran yahay. Wallaahi 3 maalmood buu calanka Somaliland wadi. Garaadow, nin Axmed Garaadaa tahay, Khaatimanimadu dhib ma leh, Axmed Garaadnimadaa ka weyn. Waa kan, wallaahi waa ila saaran yahay.
Cabdi ha sheego
Ahe.
Ka sheekayna inaad Khaatimanimada yaa laynoogu dhex dhuuman, Naaleeye Axmedow.
inay War Axmed Garaad
War mid baa inii sheegaya.
Yaa laynoogu dhex dhuuman.
Haddeer ninkan xaajigu wuu cadaystay, wuxuu yidhi ku sheegi mayno.
Jidbaala waxaa lagu dhahaya mataqaanaa. Fiiri. Inaad dhegeyso. Jidbaala waxaa lagu dhahaya garaadkii Khaatimo wax ka sheegay.
Dhalashada ka saari mayno.
Marka sadahaysa annaga maaha. War annagada iyo Khaatimada iyabaa kuu fudud inaadeer.
Ma oran.
Horta caqliga waa in la isticmaalo.
Khaatumada ayay fudud.
Khaatimaa kuu fudud, anaa Khaatimo naga gala inaadeer.
Haya waaya, khaatumanimada idiin fudud ee khaatuma caaya
Waad sii socotaan, waad sii socotaan, may ha fogaanin, ha fogaanin.
Wallahi inaadeer, bilaa oo tallahi run baynu isu sheegayna.
May inaadan fogaantaa layskuma ogeyn, ha fogaanin.
Hadda khaatuma waxaa tirahdaa khaatuma wax jirta ma khaatuma waa baraan khaatuma
Maya, maya. Maya, maya.
Maya, maya.
War annaga ma dhahayno. Ma dhahayno marka la yidhaahdo.
Anagu ma dhahayne haddii shaashadaha iyaga lasoo garaaco waa isrogaynaa saacaddii walba.
Fiiri, marka la yidhaahdo, eegan isfaano marka la yidhaahdo Ha marka la yidhaahdo Jidbaal Khaatumo wax ka sheegay oo u caayay, dhihi maayo aniga waxa weeye ninkaasi reerka maaha, laakiin Khaatumana caay baa waxaan leeyahay ada ninkaa ka fogaada, ama Khaatuma ha caayo ama ha iska daayo, isagaa horgala dee.
Niyo.
Laakiin annaga inaad nalayanimadu kama kaftano dee.
Maya, saas way saxan tahay inaad
Ha,
Haye, waxaa tiri hadda Naaleeye Axmed ahaan iyo khaatumanimada ay fudud baad.
Labada haddaa noqoto Naaleeye Axmed Khaatimo.
De waa dhalashadaydii.
Inaad wallahi
Waa runtaa, waa Maya, waa dhalashadaada, dhalashada ka kaftami mayso.
Maxaad aadi weydeen? Garowe iska aadi.
Haa, waa dhalashadeeda aniga nalayanimada Khaatuma.
Okay, waaya, ama haydmaysi caawada muud baan ku jiray.
Garowe, Garowe.
Buuhoodle sii marka, Buuhoodle ka garbax. Buuhoodle ka garbax.
Muud baan ku jiray. Si garaada waxaa tiri Naaleeye Axmed kama kaftamo, anigana Khaalid kama kaftamo. Khaalid baa adigu ku dheeqaysanaysaa.
Khaalid yaa meesha keenay?
Okay, xaalka keen.
Ninkan magaciisu ahaa Khaalid niyo, ninkan magaciisa weeyaan.
Maya, war ma aha, xalay buu ku dhiiqaystay garaadkan baa mayg u qaatay reer dhan oo Khaalid oo ka saaray nasabiyadii oo yidhi
Dee qol bay iga soo furteen inaadeen, qol bay iga soo furteen.
Qol bay ka soo
Khaalid nasabiyadda ka saartay xalkoodii.
Axmeda. Bal ilaah baan idinku dhaariyey, Jidbaalo meesha la marayo nin Khaalida qol soo furtay, dhowr iyo 50 Khaalidu soo qabtay, waxa dhalashada laga saarayana waa aniga oo nin Naaleeye Axmed ah. Bal heerkaasaa la gaadhay. Ee qayaado qol bay soo furanaysaa oo jaacseed qol buu soo furanayaa oo hayaagu qol bay soo furanaya.
Yaryarkii oo dhan baa qol soo furanaya.
Cidda dhalashada laga saarayana waa Naaleeye Axmed. Bal anigu aan la yaabay inaadeen.
Yaryarkii oo dhan baa qol soo
Waxaas de waxaas waa khalad de waxaas waa khalad, na laga xishoodo.
Maya, laakiin Naaleeye Axmed qol ka soo furta ma jiro inaad waa lagu khaldami.
Aniga macnaha
Wareedha reeraha ku khaldamin gara cid qolkaa furatay.
Garaad ha nagu khaldamin, garaad annaga ha nagu khaldamin.
Nin Naaleeye Axmed iyo nin Khaalid isla joogin.
Inaa aan isfaano, aniga Khaalid ba iga soo furtay, laakiin Aan isfaano, aniga Khaalid ba iga soo furtay, laakiin ninkan
Kuma garanayo. Aawa Khaalid kaa soo furtay magacaaw qolka.
Eeg, nin Dhulbaanto ah ninka qol ka soo furani ma jiro. Ninka shaashada ii saaran, bal waxay uga soo furanayaan iyo howlaha ay ugu mashquulsan yihiin iyo reeraha uu yahay oo cid aan ahayn maxaa ka galay? Ma iyagu yahay? Ma cid baa tiri noo soo caddeeya? Bal Dhulbaanto reer isku khaldamayno. Ninka wadinka qolalka ka soo furanaye yaa idiin dirsaday? Yaa idin yiri soo caddeeya? Yaa idin yiri ka soo hadal qaada? Ma hooyadin buu qabaa?
Horta garaadow, horta garaadow, horta garaadow,
Waa la soo cadeynaya.
Dadka qabiil qabiil ugu dhegday, anagu ha nagu darin de, anagu jaacseed kamaanaa soo furan.
Nasraay, waa la yarkaadi. Horta intaad huruday saaka xalay oo adiga seexday, intii wuu soo qabsaday, qol buu soo qabsaday gabadh la yiraahdo Gabadh la yiraahdo wuxuu la joogay la yiraahdo Roodo Khaliif.
Kayguba yimi, hadduu yimi.
Ninkii oo xanaaqsan oo leh niyo anigu Dhubaanta waaba idinka baxaya, idaaya gabadha jecelahay. Waxaan wuxuu ka bilaabmay jacayl buu ka bilaabmay. Laba gabdhood baa jirtay uu labadaba shukaansanayay. Malaa gabadhna wuxuu ku shukaansaday qolo gooniya, gabadhna qolo gooniya ku shukaansaday. De waxaana ragga way iska yaqaanaan. Calaa kulli xaal gabadhii buu leeyahay anigu aniga gabadhan ii daaya, gabdhaha kusoo rawaxaya, gabadhan la soo hadhadlayo ee igu dulcaayaya ee dhiikarka ku ridaya. Marka waxana waxay ka kacday waa arrin jacayl. Horgalnimo kama aha, wax kale ma aha.
Inaad jacaylba maaha. Wareedha, inaad jacaylba maaha.
Marka, niyo, ninkaa ha laga leexdo inaa ninkan hala daayo Jookar hala daayo.
Wareedha, isfaano. Inaad dhegeyso.
Oo hadda maxaad ina leedahay Arrimo masayr baynu dhex
Qishkan waa qishan. Wareedha, isla fahmi. War qishkan waa qish Wareedha, isfaano.
Wallaahi, wallaahi waa arrin masaar weeyaan.
Ka masayray.
Dhegeyso.
Waa run wallaahi, xaajigu waa run wuxuu sheegay.
Wareedhe allaniyo maanta meeshu nala aaday. War aniga maanta Jidbal hadduu qol iga soo furto ou dhaho war ninka nadaxmadiisa nalayow Ilmaada reeyal jifidaasu ka yahay aabbihii ma taqaanin, wax problema male. Laakiin bal Khaalid oo qolkaasoo furanaya kule dhikan, bal Khaalid iyo Naale Axmed isku deegaanba maaha, xitaa isku dhul maaha. Ilaahay baa isku meel kuma uumin.
Inaadeer Khaalid kama soo furan Qolka garaado hadalka dababisin, hadalka adigu ku jooga adaa Khaalid ka dhaansaday, anagu ninkan ma naqanin.
Wallaahi gabadhaas, wallaahi gabadhaas.
Qolka ma furane. Aduu taad Khaalid uga dhaansatay qabiilka dhan ee suldaanka eegii maxaa waxay mas'uuliyadda
Dee waa laa ilaaha, waa goorma dee, waa goorma? Waa goorma dee?
Maxaa reerka ninkan oogsanka nooga marmadayso xaqayga u duudsinaysa?
Naayadhe Horta isdhegaysana dee inaadeer, waa ta gabadhan hoos joogtaa joogtay.
Meel xaqayga la duujiyo ma niniyo anagu reer laandheeraaba.
Inaad Eeg, inaynu iska muranno maaha. Gabadhan aad joogtay hoos joogta, gabadha Jabaad.
Waa been weeyaan Khaalidna
Bal Jabaad weydii. Jabaad, Jabaada, inaad buudka ka soo bax. Maanaa Khaalid qol ka soo furtay mise anuu iga furaa?
Maya, wiilkii tuutaha sitay buu ahaa qolkiisii. Markii dambena way ku tuureen gabadh iyo wiil Khaalida, isaga iyo gabadh baa sii caytamaya, weliba aad noogu dhiidhiibsaday reerka oo ilaa Ceergaabo socday. Waa iskaga xishoonay saaka, waa ka laandheeray.
Hay, waa ka laandhe wakaa ugaadhakiinaakaasay degan yihiin.
Waxba ha la qasanin.
Haye inaadeer, marka saddanaa reer
Yay markaa ka dhaansadeen, ma garaadka mise wiilka kale?
Aniga.
Garaadka, garaadka, garaadka.
Dee garaadka isaga tuumba noo tuumba raacay, mayg noo qabsaday, qol noogu qolkiisa ku uunsanaya.
Laa, qolkayga qolkaas Isfahanna inaadeer.
Isaga inaadeer ku ekaadaan, maxay reerka u caayeen? Reerka u caayeen.
Inaadeer, maxaa kaa khaldan? Aniga qol baa layga soo furtay oo Khaalid oo dhan isu soo hursaday.
Dee adaa isu sababay, because why? Anagu hadalkana ma joogin garaad. Nin Naaley Axmeda iyo nin Khaalida isla jooga. Kii Naaley Axmed baa ku yidhi kuma garanayo bes.
Laakiin
Sawir baa soo qaatay, Khaalid baad ku dhaansatay.
Ma dhihin, qol bay soo furteen walaal, sorigu u tegay xitaa.
May, laakiin buu hodla inaadeer. Marka hadda wiilkan garaadka iyo wiilkaa kale tuutaha sitay Khaalid ay wada hadlayeen, waa laba ninoo ilmaadeeroo kaftamaya. Dumarku ma inay soo dhex galaanba?
Gabadha hadlaysaba Naaley Axmed bay ahayd oo wiilka la joogtay iyo wiilkii kaleba, annaga ma ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn. Gabadh Khaalid ay ahayd.
Laakiin garaadka arrintu ku xumaatay, garaadkaa dhiiqaystay walaalo.
Inaadeer, anaa qol layga soo
Maya, si kasta hadday u dhiiqaystaan, waa laba ninoo ilmaadeeroo wada hadlaya. Laba nin kole anigu ma dhex galeen ra'yigayga. Laba ninoo ilmaadeeroo kaftama, xitaa haddaan ilmaadeer ahayn, laba ninoo kaftamay waxaa ka dhex
War yaa garta, yaa noo garqaada, yaa reer hawdo noo garqaada.
Inaadeer, yaa inoo garqaadaya dee?
Isma fahmayna garaad.
Inaadeer, bay qiskiisila fahanay. Eeg.
Dareerahku way buuxaana idin karqaada.
Dhulbahantow. Eeg, Dhulbahantow, laba mid inoo doora.
Waxaynaan isku fahmaynin labada nin ee kaftamaya, maxay dumarku usoo dhex galeen?
Maya.
Ma intaas aynaan isku fahmayn?
Inaadeer isuga. Inaadeer, Dhulbahantow, laba mid inoo doora: inaad kaarka aad isticmaashaan ee qofka intaan qol soo furan haybta laga wada saaraya dadka laga saaro, iyo inaad budhubadhaada joojisaan oo qofka horgalana sida kuwa kale
Warde laakiin garaadow, laandheerihii reerkaa tahay, haddii lagugu gefo dee dulqaadkeeda yeelo adiguna.
Ganacsi haddaan unahay ka ayaga horgalkaa horgal baan u naqaana, ka saari mayno, hal mid ka saari mayno.
In badan baanu dul qaadanay, kulaylkii baanu nimid.
May, laandheeruhu waa inay in badan dulqaataan.
Qofkii adiga wax kaa sheego, ma Naalay Axmed oo dhan ba wax ka sheegay? Waa adoo Naalay Axmed tuurta ku wada qaadanaya.
Naalay Axmed ba maaha, Naalay Axmed ba maaha lagu leeyahay. Soo Naalay Axmed wuxuu ka sheegay? Naalay Axmedku ba wax laga baxo la galaa. Naalay Axmedku ma albaab laga baxo la galaa inaad
Heerka tuurtaa kusii qaadan heerka dadku.
Dee maanaa ku qaatay, yaa ku qaatay wareedha jugba. Eeg, Naalay Axmedku inaadeer ma wax layska galoo laga baxaa Naalay Axmedku?
Maya.
Maya, maya, laakiin qof waa la maali karaa, dee, waa la ataagi karaa.
Waa qabiil, waa dhalasho. Dhalashaduna ma guurto sideedaba, dhalasho ma guurto.
Dhalasha miyaa guurta? Dhalashada miyaa wax laga bedelay?
Maya, dhalashadu ma guurto. Waxaa la yidhi dhegadhega ma guuraan oo dhegagel ma guuraan oo nina dhaladka kama tago.
Ay, meel qof la ataagi karin, taasi dee dhib ma leh, qof iska
Soomaalidu way
Inaadeer, qof wareedhe, eeg, qofka waxaa loo ataagi karaa aniga.
Makhaatimaa wax ka bedeshay baan u malaynayaa dee.
Dhalashada wax walba ay khaatimo cusub.
Yaa ka bedelay?
War jid baalow, Khaatimo ka fogow,
War heedha jid baalaha xanuunsanaya, Khaatimo ku xanuunsanaya kuwiya haguu joogaa qof?
Dhalasho cusub bay bixisay maarta Khaatimo.
Maya, Khaatimo ka fogow, Khaatimo waa maamulkeena.
Eeg, Hadda gabadh la yidhaahdo Laanta Bari.
Khaatimo waa dhalashadaadi xagee ka aas.
Eeg, hadda gabadh la yidhaahdo Laanta Bari oo Naalay Axmed baa dhalashada laga saaray, anigaa layga saaray, ninkan meeshay saaran baa laga saaray, Darwiish 50 baa laga saaray, xoor baa laga saaray. Inaadeer, xaggee loo socdaa marka Dhubaatow? Taygarna waa ina Cabdibari garaadka Soola.
Fara badan idinaa wixii horgalada ah.
Garaadka Soola waa nin baharsabaa.
Horgaladu fara badanaa.
Inaad marka xaggee baynu isu waalaynaa? Inaad baynu isu waalaynaa?
Dee hey, aniga laandheer.
Dhalashada marka yaa bixiya?
Saxayagu waa badanayaan intaan
Fiiri, dhalashada inaad irisuga, dhalashada marka maamulka Khaatumaa bixiya. Bal yaa dhalashada bixiya? Haddii dhalashada dadka laga saarayo, cidda bixisa dhalashada waayo?
Khaatumaa bixisa, yes. Qofkii khaldan way soo qabanaysaa.
Maya, waanu hurudnay.
Marka ina Cabdibari Khaatumaa siisay dhalashada.
Noo sheega meesha laga doonto.
In Cabdibari way dayriye, waa la dayriyey.
Kanaale Axmedna Khaatumaa ka saartay dhalashada.
Hal nin iyo laba nin baad sheegaysaa, adna 15 baad tirsanaysaa. Miyaa waalantahay horta adigu?
15-ka ninba waa laga saaray dhalashada, waata waa la isla ogyahay inaadeer.
Dee anaba dhowr baanu ka saarnay.
Tudbaalow.
War rag baa boqolaal ka saaray ee maal 15 kun baa 15 nin baa u yaabantihiin.
De waxaas waa
Maya, 15-ka horgalnimo ku cadeeya Laakiin dhalashadooda u daaya.
dabargoyn reereed. Xasuuq reereed baa wadaane.
Saaray indha indha soo lagama saaray indha indha iyo
See looga saaray?
May may may.
See looga saaray?
Maya, indha indha waa horgal keliya.
Loogama saarin. Waa nuur.
Dhinaca baashay.
Dhalashada application bay noqotay.
War boqolaal nin baa Horgalaa imika.
Ama idinku waa laydin soo cadeyn waaye.
Oo waa idinku isku cadayseen oo annaga
Garaad, garaad.
Jamaaday dhegeysan.
War inaadeerow
Dee waa
Garaad, dhalashada application bay noqotaa.
Inaadeerow Darwiishow, aniga waa yaabanahay. Dhulbaantihii waa laysku dhex dhuumanayaa.
Indhaha waa laga saara, waa ninka cad ee laandheeraha.
Khiyaali baynu ku noolahay. Riyaalatiga dhabta anigu waxaan rabaa Dhulbahante nimanka le Nali Axmed halkaas systemka iyo dowladnimada inoo dhiga, taasi waa gooni. Laakiin reerahan qabiilka ee Dhulbahante inaadee riwaayadda iyo khiyaaliga inoola imanayaan ha layska dhiciyo niyow. Dhulbahantahan inaadeer inoogu soo dhex dhuumanaya shaatiga ha layska dhiciyo.
Jaamac Siyaad waxay leeyihiin anagu kuma jirno.
Annagu kuma
Jaamac waa dad caadiya, waayo waa dad sistemnimada wax ka yaqaan. Dhegayso inaadeer dhowr iyo toban Dhegayso.
Dadka kale iska dhiciya.
Siyaasadda siyaasadda way yaqaan.
Meesha horta Meesha gabdhaha waa ka hadlaya, rag waa ka hadli maayaane.
Inaadeer gabdhahan hadday soo fuleen, inaadeer fiiri, ninkana hadda waa nin Ali Axmed alay, weligay ma arag anugu, dadka kuma mashquulo.
Lala hadlayo.
Waa nin la yaqaano caano khaatumanimada ku dhintaba oo nafyo maalba ku waayey. Dad bay isku dhaceen shakhsiyaada, markiiba credit waxaa loo soo gelinaya qofka Naaliya Axmed kaba taqaanaa shaambada khaatumuu diidan yahay.
Qof isku dhaca muxuu markaa khaatimo u caayaya?
Idhegayso may horta, idhegayso dii, khaatumuu diidan yahay oray.
Isagaaba u hiliya walaal.
War bal inaadeer ukaadi, bal u kaadi dee horta sheekadaan idinka dhacnay. Qofka Naaliya Axmed waxaa la dhahayaa khaatumuu diidan yahay. Okay, soo ma diidin. Qofkana xitaa hadduu diido, dee kuwo badanoo diiday baa jiro, ceebna maaha, horgal buu noqonayaa. Laakiin ninkii Naali Axmed saama loo yihi dhihi maayo ninkan idhahdo waa shaqsi xumaado, waa horgale. Wuxuu dhahaya makhaatibuu diiday, haa inaadeer annaga maaha. Okay, shaambadii qol Naali Axmed ma laga garaacday? 56 qol oo Dhulbahantaa baa ninkii laga soo furanayaaba gabadhii. Lacagta waa la soo cadeeyey, Naali Axmed baa soo cadeeyey. Dhulbahanta maaha.
Oo ninka ninka qabiilkiisa ka qofka qabiilkiisa ka saari karaa xaguu joogaa?
Inaadeer anigu wataa fahmi waayeyba.
Qabiilka ma application buu noqdaa?
Anigu qishkan aan fahmi waayey inaadeer
Hadeer waxaa la yidhi Khaatumaa baasha bixisaa la yidhi.
Dhalashada.
Khaatuma waa bixin kartaa Maraykanba
Way bixisaa oo dowladda hoose warqad Inaan Naaleeye Axmed
Maraykanba dhalashada wuu bixiyaa. Wax bilaa.
Haye haye, inaadeer
Khaatumo garaad horta sug, garaad sug.
La yir khaatumo meelaha kale ee Dhulbaantay bixisa.
Garaad horta waxay sug. Garaad waxay sug. Horta Maraykanba way bixisa, Maraykanba wuu bixiyaa dhalashada, Yurub way bixisaa, Ingiriis waa bixiyaa. Khaatumo maxaa ku diidantay inay bixiso dhalashada idinku?
Dee ma diidina, Naaliye Axmed un baanay siin, laakiin beelaha kale ay siisaa.
Beelaha kale wuu caddaysaa, laakiin annaga gacan bidixayn bay nagu wadaa.
Maamay Nale Axmed isagaa jira, iska daaya dhalashada isagaa jira.
Naaleeye Axmed wallahi waa laandheere, waa laandheere dhaa. Laandheere.
Waryaalo, war baan idiin hayaa ilaa adeerayaalo bay waxaan diiday. Hadda ninkani naf iyo maal buu ku waayey, xoor baynu ogeyn, Darwiish 50 baynu ogeyn. Aniga hadda shalay mid Khaalida qoliga soo furtay, wuxuu soo qabtay mid bihna dubada oo Tukaraq jooga. Markaas wuxuu ku leeyahay ilaa hebel buu sheegtay, si hebel waa aqaana laakiin isaga ma aqaan. Weliyow dadkan qayb wax isleeyahay maskaxda jug ka yihiin. Oo muxuu sameeyey? Suyir Khaatumo, Khaatumo wax ka sheegaa. War Khaatumada beeqaa inaadeer maalin walba halka horgelin nala joogo reerkooda. Eeg inaadeer, horta shaambadii in dadkeenna wax loogu dhibo lama rabo. Eeg ninku haddaan xumaado, haa ninka waa la yaqaanaa, laakiin waa horgal. Eeg waa inuu la darajo noqdaa ninka kale Dhulbaante. Maalinta ninka Dhulbaante kale toogasho lagu xukumana islaha lagu xukumo. Eeg cadaaladdu waa inay shaqayso.
Laandheeraha la maagaa, iska dulqaado garaadkow.
Inaan ma wallahi waa khalad. Eeg marka Tiger la dhow waa la togtay, garaadka haddii la yidhahdo waa la togtay, waaba qaadan karaa oo iga fog isagu dee. Laakiin inaadeer Tigerna waa ina Cabdi Bari, haddayna Cusmaan Xasan Cashuur ma tihid. Ninkanina ina guuraya maaha. Gabadhii laanta bari reer Jibriil maaha. Ilaahay kuma sameyda, xoor waa xoor. Marka yaa markaa Dhulbahantaa inaadeen bal intaa keliya nooga jawaaba. Darwiish 77 garaad midaayaa la waco jaac siyaada oo yiri dhalashadu riwaayad laguma helo, dhalashada iyo horgalnimada kala saara. Ina Cambaashu la mid yahay, laakiin waa nin horgala. Garaadka Sool maalin walba adiga arka Dhulbaanta dhex jooga, waa nin Baarsame buu ku dhex joogaa. Miyaad maqasheen cid leeb maaha Bararsame? In adeerow anigu Naaliye Axmedka jileeca in adeer meeshu idinka haysto anigu waa garan lahay.
Waa qalad ba weyn weeyaan.
Hadeer wargaraad, hadeer waxbaadna fahansiisay. Annaga ul baa waxna lagu fahansiiyaa.
Wax badan baadna fahansiisay.
Waryaahay, adigu sidii cadhay
Jazaaka Allah khayr.
Inaad naalayow Naalayow, inaadeer giftirkiini baa la caayayaa.
Waanu fahanay.